Way ama macsanay, way tolaaye, way nibaasaa i galay, way ani walaalkayna maahe, way baaye, way tolaaye, way tolaaye, way waa laygu ururay, xaafadii oo dhan baa igu ururtay, way saabaa lay galay anoo waxba samayn, way albaabkaa balaqanaya dhuk waa kulayn, way saabaa lay dilay, way saa lay galaye, way saa lay galaye, way tolaaye, way ama macsanay, way tolaaye, way tolaaye, way ay soo gurmanayay, way ay soo gurmanayay, way tolaaye, way tolaaye, way hooyo, way soo gur, way hooyo, way hooyo, way hooyo, way hooyo, way hooyo, way hooyo, way soo igalay, way hooyo, way hooyadaye, way hooyo, way hooyo, way hooyadaye, way soo gurmaday, way tolaaye, way tolaaye, way amamasanay, way tolaaye, way amamasanay, way tolaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Haddii ay tahay booqashada kuuris, waxaan kaa codsanaya subscribe-ka noo saarta. Haddaa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay la joogistaada sharafta leh. Soo dhowaada. Sida aad muuqaalka hordhiciisa aad ku aragteen, waa gabar la jir dilay. Waxa dhibkaas u geystayna waa walaalkeed ayada la dhashay. Markaan baaritaan badan ku sameeyeyna, waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay, dad aan ku kalsoonahayna ii sheegeen, in waxaa sidan u galay uu yahay ayada walaalkeed. Ayada walaalkeed ayaa sidan u galay. Sababta lagu dilayna wax kala maysan ahayn. Baraha bulshada qaybta TikTok-ga ayay waxay ku leedahay ciwaan. Ciwaankeeda waxay soo dhigtay muuqaalkan aad u jeedaan. Kadibna maxaa dhacay? Kadib sidaan u galay, wejigeedii uu burburiyey. Gabar Soomaaliya dhibaato intaas la eg loo geystayna way xanuun badan tahay, weliba qaybta wejiga laga garaacay. Dhibka gabadha ay geysatay wax kale ma ahan, waa isqaawisay. Dadku isku mid maahan, isku damiir ma ahan. Ninkaas wuu xanaaqay, kadibna intaasoo dhibaato ah ayuu u geystay. Jirdilkaas uu u geystay horta xaqiiqatan ma ahan mid sax ah. Dad badan waxaan arkaya commentiga ugu soo qoraya inay dhimatay ahayd. In sida xoogaa waxaa dadka qaarkood ka maqan, marka ugu horeyso markuu dhib dhaco, waxaa wanaagsan in wanaag lagu fiiriyo. Maadaama walaalkeed uu yahay, in dhinaca waalidka uu ka soo maro, inuu la hadlo, inuu waaniyo, inuu xoogaa balooni dhulku dhigo, waxyaabo badan uu samayn karay ayaa jira saan anigu aaminsanahay. Gabar waa iska maskiin, waa birmageydo, waa ilmadow. In sidaa loo galo horta ma wanaagsana, walow waxa ay samaysay ay tahay wax aad khatar u ah, oo runta markaan ka hadalno oo dadka diinta iyo iimaanka leh, shareecada islaamka waxaan barayn bay samaysay. Gabdhihii Soomaaliyeed xaqiiqatan qaybta TikToka yacni sumcad uma taalla Soomaaliya. Ayagoo diin islaam sheeganaya, dhaqan islaam sheeganaya, muslimnimo ku dhashay, ayaa mid walba markay rabta inay caan noqoto waxay soo qaawisaa qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe. Naag muuqaal iska duubaysa arkaysaa oo xabadka saa oo lulaysa, mid muuqaal iska duubaysa oo dabada lulaysa oo foorarsanaysa, mid waxaa aragnay ka sheekaynaysa ragga iyo dumarka wixii ka dhexayn jiray, mid waxaan aragnay barnaamijyo dhan u diyaariso, casharo ka bixisa, mid waxaan aragnay jirkaygan ka ganacsada ku faanayso, intaasoo kun oo qofood fiirsanayso, dumar ugu badan. Haddii ummad la haligayana waxaa lagu halligaa dhinaca dumarka. Haddii ummadi horumar gaaraysana waxay horumar ka gaartaa dhinaca dumarka. Dumarka sidiisa in loo aqli celiyo ku fiican yahay. Haddii wixii faraha inay ka baxayaan la arko, qaabab kaloo la samayn karaa jira. La waaniyo hooyadii, aabihii, adeeradii, ehelkii o dhanaa jooga.
Sidaasay ku fiicneed, balse sidaana u jeedaan gabadhan wejigeeda ka muuqda in loo galo xaqiiqatan ma qurux badnaa. Waxa ay samaysayna ma qurux badnaa. Markaan diin iyo iimaan iyo islaamnimo aanu hadlayno, ma qurux badnaa. TikTok waa usoo joognay kuwa ayada ka waaweyn oo naasaha ku wata baastamir. Waxaan usoo joognay kuwa casharo ka bixinaya, yani sariirta, yani wixii lagu sameynayay. Kuwa waxaan aragnay sidii filmaantii oo kale waxyaabaha qaarkood sameynaya. Si walbay ahaataba ma qurux badna sida ay samaysay gabadhu, laakiin waxaa kasii foolxumo badneyd in dhiiggeeda la galo ma bannaana. Dhiiggeeda in la galo ma bannaana xaqiiqatan. Waana iyo war wuu xiri karay, wuu jajuubi karay ciwaanka waa maadaama uuba intaas u geysan karo. Waxaa ka fiicneed inuu inta telefoonka ka qaado ka jajabiyo, ama telefoonka ka qaado ciwaanka ka xiro oo fiidiyoyaashaas muuqaalada la geliyo meesha uu ka saaro, ayadana meel cilaaja u geysto, ama hooyadii iyo aabihii la xiriiro, barnaamijka dhinacaas hoose laga soo qurxiyo ayay ku fiicneed. Waatana waa la dilay, isla meeshii lagu dilay iyo wixii lagu dilay ayay soo dhex istaagtay. Bulshadii oo dhan oo wada soo taagan ayay ayadoo dhibaataysan soo hor istaagtay. Isla meeshii lagu dilay TikTok ay ahayd, isla TikTok iyo haddana muuqaalkeedii dhaawaceedii la soo hor istaagtay. Social media baryahan wuxuu iska noqday maxkamad oo cid walba afka kala qaadaba iska imaanayso. Mid baa mid furay, social media imaanaysa. Nin baa nin isdirireen, social media imaan. Social media wuxuu noo noqday maxkamad aan dhammaanaynin. Ilahay waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda Allaha asturo. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaana waa gabar, waa ilmadow, waa masaakiin, in sidaan oo kale loo dilana xaq ma ahan. Muuqaalkayga habeenimo intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigantaan ku tagi doono. Walaalkii Masal Cabdulle Soomaali waa mide ha noolaato.
Way tolaaye, way tolaaye, way ama macsanay, way tolaaye, way nibaasaa galay, way ani walaalkayna maahe, way baaye, way tolaaye, way tolaaye, way waa laygu ururay, xaafadii oo dhan baa igu ururtay, way saabaa lay galay anoo waxba samayn, way albaab, way tolaaye, way tolaaye, way ama macsanay, way tolaaye, way nibaasaa galay, way ani walaalkayna maahe, way baaye, way tolaaye, way tolaaye, way waa laygu ururay, xaafadii oo dhan baa igu ururtay.